Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan. Waxaan idinka soo salaameynaa gobolka Shabeellada Hoose ee degmada Owdheegle, tuulo hoos tagto oo u jirta ilaa iyo 10 kilomitir oo lagu magacaabo Buraada. Saakay xalay halkaanaa seexanay, saakan halkaanaa kasoo toosnay. So maanta waxaan soo gudbi doonaa lifestyle-ka nolosha dadka reer baadiyaha ah iyo siday u nool yihiin, biyaha meesha ay ka helaan, xoolahooda, noloshooda, cunadooda ay cunaan. Marka subaxnimada hore ayaan idin soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddeertaana sidaa ujeedaanba shaqadeen ugu horeyso waxaa waaye salaadii aan iska soo bixinay waagi hadduu noo baryay. Marka salaadii hadda iska soo bixinay ayagaana wadanaa. Waxaan maxaa la dhahay ka wardooni doonaa meesha biyaha laga soo dhaansado. Biyo ayaan soo dhaamin doonaa. Dhulkaas dhan waa wada dhiiqo iyo qodax miiran. So qofka waxaa loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo. Waxaa waaye meeshaan ayaan xalay ku hoyanay, saakana kasoo toosnay. Marka maanta waxaan isla baran doonaa nolosha meesha lug dhigtidba qodaxaa taal nolosha dadka. Waxaan isla baran doonaa nolosha dadka reer baadiyaha ah. Marka isla socod wanaagsan. Naga harina, naga harina. Waxaa waaye dhinacana biyo noogala sheegay meel uu roob biyo dhigtay. Marka meeshaas ayaan ka raadi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Socod wanaagsan. Hooy, biyaha hor miya? Hortaa miya? Biyo war miya mise biyo webi waay?
Xareed waa roob.
Xareedka roobka da'a miya?
Shala haa.
Ah, hay. Tooskan waay moo? Hay, hay. Saa ujeedaan waxaa waaye meesha waa subaxnimadii hore. Waa laga soo wada aroortaa oo dadka dhan ayaa biyo ka soo raadsada. Marka anagana ayaga ayaan ka mid nahay saaka oo halkan ayaan u biyo doonanaynaa. Waxaa waaye socod wanaagsan. Hadda waa maanta dadkaan baadiyaha aqoonina wax ka baraynaa, dadkii ku noolaa jiray meeshaan oo hadda Yurubta iyo Ameerika iyo waxa waaye wadankooda ka cararayna waxaa tusaynaa wanaag iyo quruxda ay leedahay in deegaanadooda ay joogaan. Marka isla socono. Baay, meesha biyaha intee waay? Hor miya? Xareed miya? Waxa waaye waa arki kartaan, waxaa la yiri waa biyo xareed ah oo roob xalay dhigay. Meeshaan biyo inaa meel dheer ka doonatid ma u baahnid, ama webigiyaa dhow ama waxa waaye waxaad ka doonanaysaa meeshii xalay roob ku da'ay. Dhulkan biyaha inuu celiyo aad iyo aad ugu fudud yahay, biyo badan ma laqo. Marka ayaantana rooba isaga da'ayay. Marka halkaan ayaynu ka biyo doonaynaa. Waxaa waaye gabdhahaas meeshii biyaha ka soo shubteen, annaga kama soo shubi weyn. Waxaan imaanay meeshii biyaha. Meeshaan biyaha meel fog looma raadsado. Meeshaan aad u jeedaan ayuu roobka xalay biyo dhigay oo dhulkan asaga dhan waa nadiif, waa asal. Marka halkaan ayaad maxaa la dhahaye ka dhaansanaysaa oo aad biyahaaga ka dhaansanaysaa. Ujeedaan waxaa waaye bahashan yarta meesha la dhigay oo loola jeedo markaas in oo qofka afkaas horaa laga soo qaadaa, fahanti, kuwa hoose ciiddaa la diidaa. Weliba saasay tahay, idinka waxaa laga yaabaa biyaha inaa wasaq u maleydiin, laakiin waa biyo nadiif ah. Waa biyo nadiif ah oo xareed ah. Marka dhulka kalarkiisa sidaan meesha maadaama ay dhoobey tahay, laakiin biyaha waa nadiif. Waxaa waaye saaka shaqooyin badan isla qaban doonaa, lo' isla lisi doonaa.
Waaye nolosha reer baadiyaha oo dhan ayaynu saaxiibayaal complete kasoo dhigaynaa. Socod wanaagsan. Biyaha waa buuxsaday. Aagaygan dig ahaa marka. Waxa waaye. Kadibna waxaa ka war doonaa reerkii. Kadibna waxa waaye noloshii dee. Nolosha waxa waaye biyo la'aan ma dhaqaaqdo.
Dhiilaa bada dhiil magaceeda dhiil waaye.
Faa'iidadeeda maxaa waaye?
Caanaha lagu ruxaa.
Caanaha lagu ruxaa. Dhaayada ka soo saari kadib garoor u bedelaya.
Subagaa laga qaadaa.
Subagana waa laga qaadaa. Okay. Marka saasaa lagu wadaa maanta dhan.
Ya.
Saan lee loo ruxaa maanta dhan.
Waxay dhashaan burcataa laga qaadaa markaasaa la shubkaa.
See lagu ogaaha marka in oo hadda ee kala baxday oo garoor noqotay?
Daafkaasaa laga baxaa.
Cabaar kadib waa la feedaa.
Haa.
Waa la hubinaa, kadibna haddii wax u dhiman yihiin waa la sii wadaa.
Haa.
Aniga reer baadiyaan noqday, meeshaanaan islaan ka guursaa. Gabar ma isiinaysin?
Gabar joogto, gabar Xamar, gabar Xamar, gabar baadiyaan, gabar ma laga arkaa.
Baadiyaha gabdho ma joogaan? Oo adigu soo wax ma dhalin? Gabdhahaaga mise waa Ya, ayagii baa duqoobay miyaa?
Aniga duqoobeen xaal. Anaaba kaa duqoobeen.
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin gabdhaha waxa waaye iyo wiilasha badanaa inta ku haro oo reeraha la shaqeeyayo, xoolihii iyo wixii. Gabdhaha magaalada loo diraa.
Gabdhaha duurka ku aroosaan beertooy.
Amba meelahaanay ku aroosayaan amba
Ilmahana ku aroosaan, beertooy ku aroosaan, meel rabaan aada.
Mar kasta ayaga guryaha ma joogaan. Saaxiibayaal, socdaalkeena intaan sii wadanay waxaa halkan ku baranay gabadhan walaashay oo lagu magacaabo Safiyo. Waxaa waaye gurigeeda nagu soo dhaweysay, wayna sooreysay, shaaheeda noola shubay, deegaankaa nagula soo dhaweeyey. Marka aa idin bara mar koowaad, walaashay soo dhow.
Waa dhow walaalo, fiican.
Waxaan kugu nimaanay inaan dadkeena iyo dalkeena soo barano.
Maasha Allah, waa sun kuna ku fiicannahay.
Wax fiican waaye, soo maaha? Aad waa mahadsantahay. Bal ka waran bal wadanka, nabadda meeshaan, tuugi waxaas ma leedahay wax idin dhibo?
Maya, nabadda waa fiican tahay, jawi degan waaye.
Xoololeyna ayadaan isdhibayn.
Xoolaha isdhibaynin. Hadda colaadii hadda ay sitay colaad anta colaad ahayd, alxamdulillah, hadda waa nasanay.
Hadda nabadaa jirto.
Nabada jirto.
Alxamdulillah. Ka waran bal roobabka iyo abaaraha?
Abaarihii hadda waa naga helay, alxamdulillah. Xoolihii barwaaqo saa rabneed noo joogaan. Beerihii badar noogu yaallo. Waa iska fiicana, niyadeena qawda.
Beerihiina falatiin.
Beerahayna falanaa.
Xoolihiina raacatiin.
Xoolaheen raacana, caanahayna ka qaadana.
Caanahayna qaadatiin. Waxa waaye marka xilli waxaa la joogaa hadda oo kale baraare idin tahay.
Waa maasha farxad hadda, jawi degan waa hadda.
Wixii la sheegay dembi waa dhahay.
Waa la iska ciyaaraa muga.
Alxamdulillah. Ilaahay waxaa ka rajaynaynaa in uu sanadada sidaa nooga hahaa iyo ka wanaagsan.
Insha Allah, si fiican Allah noo siyaadiyo.
Ayaa mahadsantahay. Anagana mar kastoo meelahan aan kasoo dhawaano ayaan soo booqan doonaa.
Insha Allah, waxaan is dhaweynaa si fiican.
Ay walaashay. Inta dhig, inta dhig, inta dhig, inta dhig. Dhulka dhig. Xilliga quraacda la gaaray saaxiibayaal, meeshaan waxaa waaye beled camal waa, ma fahanti? Baasti iyo bariis maxaa la lahaaye laga cunaa iyo soor. Laakiin waxaa la is dhahaa dadkan baasti bariis yaqaan, baasti bariistooda u kariya. Gasac malaay waa ujeediin, xilli aanan maxaa la lahaay munaasab ahayn dadka soo dul dhacnay, dadku waa dhibnay, ma fahanti? Waxaa waaye xoolaha laydin qali lahaa mar waxaa usoo sheegi weysanaa la xoolaha waxaa waaye kuwa yaryar bisa halkan joogaan oo way ka fog yihiin meeshaan. Halis adkeeyaa yaan idinka boobin yaa isnooley. Dhulka dhan waxaa waaye roobaa da'ay, waa dhiiqo. Sidoo kale qodax aad iyo aad u fara badanaa meesha ka jirto. Waxaa waaye haddaad iska fiirin saanta meeshaa dhigaysid waa go'e, ma fahanti? Hooyooyinkooda subaxii xilli horeba way baxeen. Hooyooyinka ayaga meel loo xiro ma jirto miya, sida kuwan oo kale? Dhul daaqli aadan ayaga banaanka la seexanaya miya habeenkii? Kuwan yararkaa laakiin la ilaalinaa si gooni ah. Xilligaan oo kale hadda aarna ku jirtiin moo?
Alxamdulilah, dhulkaa laga dareemaa. Biyaha xitaa meel dheer looma doonto hadda. Meelahan marka cagaarkaan ay daaqayan. Waxaa waaye weligaa lo' ma soo raacda? Commentiga nagula soo wadaag. Anaga maanta waxaa waaye raacdeen oo lo'dan yarta aa ilaalinaa. Tan oo kale waa hadda dhow la dhalmiyaa. Waa ruqun tahay. Caato waaye. Ma soo jirantay. Xilli oo waxaa kusoo aada umalay abaar eh. Hadday adkeysanaya marka. Cagaarkan iyo biyahan isku garaacdo. Lo'dii waxaa keenay meeshaan cagaarka ah oo dooga leh oo roob ku da'ay. Waxaa waaye marka beerahaasna waa laga ilaaliyaa, inay galaan lama rabaan. Meeshaan yarta ah ayay daaqayaan oo ku ilaalinaynaa. Kadibna waxaa waaye cabaar kadib hooyooyinkooda soo laabanayo. Markay imaadaan waa loo dadeynaa, waa la lisaa. Ma fahanti? Marka waxaa waaye meeshaan nolosheeda waa sidan. Wax aad iyo aad u qurux badan waaye inaa aragtid nolosha asalka ahayd ee Soomaalidii hore, aqal Soomaaligii, xoolihii quruxda badnaay, wadankii oo xilli barwaaqo ku jiro. Waxaa waaye wax aad iyo aad u qurxoon waaye. Dhinacaan beeraha in laga ilaaliyo waaye moo? Haddii ay gasho wareer waaye. Dacwaa noo imaayado. Dadka baadiyahana degan, saaxiib yaal, noloshooda waa nolol qurux badan markaa idin dhahayo been maahan. Dadkan biil iyo stresskiis kama fikiraan, waxay leeyihiin beero. Sida ujeedaanba halkaan hadda waxaa ku beeran masago iyo galley kala nooc ah, ma fahanti, oo aan dhul laisku xisaabinaynin. Qofka marka abuurkiisu soo qaadanaa, dhag beertiisu saaranaa, xoolihiisii haystaa, soortiisa, galleydiisa, masagadiisa, wixiisa oo dhan noloshiisa isugu fadhisaa. Marka markaa idin leenahay nolosha meeshaan waa asal, been maaha. Qof kasta wuxuu leeyahay beer u gooni ah, xoolihiisa u gooni ah, saddex naag, laba naag uu qabaa, jawi degan, ma fahanti? Qaar hal naag qaban waa jiraan. Ka nixin. Marka waxa waaye qaybtan waxay ka mid tahay meelaha lifestyle-ka ama noloshooda dadkan ay ku tiirsan yihiin oo ay, maxaa la dhahaye, cunooyinka ka helaan. Iyadoo awalba jawiga uu ahay jawi oo, maxaa la dhahaye, dhiiqa dhiiqa eh, dhulka dhan uu xalay roob ku da'ay, haddana xilligan saa ujeedaanba gadaasheena waxaa ka soo socda roob mahiigaana. Waxa waaye saaka meeshaan cimilada iyo jawiga aan ku dareemay waxa waaye in my entire life ma dareemin. Meeqaa ku qiimeynaysaa muuqaalkan? Commentiga nagula soo wadaag. Maxaa ka baratay? Maxaa fikrada kugu soo kordhay? Sidee waaye nolosha baadiyaha? Waxa waaye, maxaa la dhahay, meeshaan meel aad iyo aad u qurux badan waaye, deegaan sida ujeedaan waxaa waaye roobka kama qaado meeshaan. Meel nimco leh, qurux badan, beerihii ku yaalaan, reerihii, aqal Soomaaligii, xoolihii, waxaas oo dhan, fahanti. Wax aad iyo aad u fiican waaye, u qurux badan waaye. Marka qaybta commentiga nagula wadaag wixii aad ka faa'iiday muuqaalkan iyo daawashadiisa. Sida arki kartaan waxa waaye ereyga dhan rooba soo xirxiraya meesha. Annaga reeraa la joognaa oo hadda aan meeshaan marti ugu nahay. Waxa waaye ayagaa la joogaynaa. Kadibna laakiin waddada hadhowdii maristeeda halis ay noqon doontaa. Xalay oo kale markii aan meeshaan imaanaynay dhulka wuxuu ahaa dhul isaga dhan wada roob ah. Marka waxaan idin sheegaynaa meeshaan oo kale inay jirto, soo dalxiistaan. Idinka hadaa awoodi weyseen, annagaa xabad xabad idinkugu soo duubayno quruxda iyo bilicda iyo horumarka waddankiina ka socdo. Annagaa soo duubeen kaliya dhiirigeliya, commentiga nagula wadaaga wixii fikradihiina ah. Waxaana ka bartayna soo dhaha. Aad waa mahadsantihiin. Waxa waaye saakay waa quraacanay, hadda jawigeena waan fadhiyaa, 4 saac subaxnimo camal waaye. Lo'dii aa imaanaysa iyo xoolihii la lisi lahay oo irmaanka ah oo reeraha loo lisayay. Marka isla socod wanaagsan insha Allah. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaalkii ugu quruxda badnaa in my entire life aan sameeyo hadduu Ilaahay idmo. Nala socda, lo'dii aa imaanayso, waa lisaynaa, caanaan cabaynaa. Waxa waaye maanta haddee lagama sheekeyn karo.
Way berlasho waxaan ahay bukaan baadka la cunayo, ambiyaha dayayno sidii neef bukaanan bartawaan. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay. Ma sidaan u bukoodayna ibaananay, ma sidaan u basaasayna iboortiray. Alla beerkay maxay yartu bilici lahay.
Waxaa soo laabatay, saaxiibayaal, lo'dii la lisaayay. Sida hadda ujeedaan waxaa waaye kuwa yaryaraan xaggaas ku jiraan, hooyooyinkii irmaanayna waa kuwaana xiliyadan oo kale imaadaan. Waxaa waaye hadda ayaa la lisayaa meeshaan.
Oo reerihii caanihii isticmaal lahaayeen iyo wixii la gedi lahaayba loo kala soocaa. Marka socod wanaagsan, daawasho wanaagsan. Yaa xalayna roob waa u da'mo. Wax caanaa muu da adigi mise haddaa lis rabtaa? Mana baraysa loo lis baash. Yaa waa gacan fududahay anigi hamaraa la ii sheegaa baashay. Wallaahi. Iska dhuujiyeysan kugu soo fakanay. Baalkan waxaa la yidhaha, saaxiibow? Ganuun ama toobte ama ameel.
Ameel, toobte, qoon.
Qoon.
Qolo walbo waxbay u taqaanaa.
Okay. Halkan maxaa laga dhahaa? Gamuuna? Ganuun. Okay. Caana mana siiya saaka baashaan?
Caana cabtina.
Ah.
Waa laydin siiyaa.
Masha Allah.
Kaale, kaale. Kaale, soo dhawaad. Wiilka soo dhawaad.
Soo dhow, kaale.
Inta ma kaale.
Waxay rabtaa. Maasha Allah. Xabaddan baalkan ma buuxi kartaa? Baash ama warkan diidaysaa niyo. Waxaa waaye saaxiibayaal, lo'dan xalayna roob baa u da'ay, haddeertaan oo aan taaganahayna wuu ku kor da'ay. Marka waxaa waaye xilligaan oo kale barwaaqo waay, soo maha? Barwaaqo sooran ayaa la joogaa. Waxaa waaye lo'leyda xilligaan oo kale haddii loo imaado caan waa laga helaya. Xilliyada abaaraha oo kale ma aha. Alxamdulilah, waxaa waaye xilliyo waxaa jirto martida socodkeedu aysan fiicneen oo wax aada siis aada u hayn, laakiin xilliyadan oo kale waxaa waaye dhulku waa cagaar, lo'da waa irmaan tahay. Waxaa waaye arligu hadda waa sidaan. Annaga waxaa u imaanay meeshaan inaan dad baranno, dalkeenana aan baranno, sidoo kale dhaqanka iyo hidaha iyo wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale xoolaha inaan baranno. Marka adinkana waa idin baraynaa. Ninkaan mas'uulka ah ayaan maxaa la lahaa maanta aan gurigiisa joognaa.
Kaale, caana kugu lisaa, kaale.
Kaale caana
Kaale.
Waa ameelkii, waa toobtihii, waa ganuunkii oo buuxo. Saaxiib, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Niga kan wax badan kama cabi karee. Saaxiibayaal, waxaa waaye saaka waxay ahayd subax qurux badan. Muuqaalkeen run ahaantii wuxuu ahaa muuqaal aan uga hadlayno hidaha iyo dhaqanka subaxa hore ee bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka waxaa waaye halkaan oo kale hadda saaka waa ujeedaan caanihi la siinaa. Muuqaalkeen waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii abaara 6 saac oo kaleba hadda waaye. Saaka waxaa waaye waxaa soo bilaabnay 12-kii subaxnimo qorax soo bixi. Marka aad aad mahadsantihiin. Muuqaalkan haddaa ilaa inta nala soo gaarteen, waxaa idinka codsanaynaa please and please inaad subscribe noo saartaan, videogan like noo saartaan. Waxaa waaye dhiirigelin fiican ay noo noqonaysaa. Insha Allah muuqaal qurux badan oo kuwan oo kalena waan idin soo gudbi doonaa. Guuleysta.